Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada degelkeenan Cabdalla Yamani. Waxaan doonaynaa maanta in, allahuma salli cala Maxamed, gorfayn ku dul samayno ama aan isdultaag yaroo kooban ku samayno buugga halkan idinka muuqda ee aad arkaysaan ee la yidhaahdo Kayfa Nataqayar. Buuggani wuxuu si guud diiradda u saarayaa isbeddelku waa maxay, sidee isbeddel qofku u samayn karayaa, maxay bay tahay caqabadaha hortaagan qofku inuu isbeddel sameeyo. Waayo dhammaanteed noolaha oo dhani wuxuu ku hamiyaa mar un in meesha uu joogo uu ka guuro oo uu meel kala aado, isaga oo ay ku riixayso isbeddelka iyo meertada nololeed ee lagu jiraayo ama bulshadaasi ku jirto. Qofkan wuxuu qaadayaa han iyo damaca inuu meesha uu joogo aanu ku qanacsanayn oo uu meel kala aado. Waa sababta qofku isagoo hangar iyo baahi ah isbeddel iyadoo ku jirto uu la godgalo. Markaa buuggani wuxuu ka sheekaynayaa ilaa 10 xeer oo caqabad ku ah isbeddelka aynu doonayno. Waxaan rabaa 10-ka kama wada gaadhayno, shan ka mida inaan soo qaato oo aan wax ka idhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeye, waxa isbeddelka inoo diidayo kow inagu ahi waa nidaam difaaceedkeena gudeed. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa waxayn korriin ku jira oo korriin samaynaya oo intaa koraya oo kobcaya waa nidaamkan inagu gudaheena ku jira ee la qabsiga ama adaptationka sababaya. Deetana shayga marka aynu damacno inaynu meel ka tagno oo meel kala aadno, waxay noqonaynaa dad ku qanacsan halkoodan oo aan jeclayn inay halkaa ka dhaqaaqaan. Macnaha inaad sacrifice samayso oo shayga aad gacanta ku hayso aad hurtaa way adag tahay, sababo la xidhiidha sanadada badan ee aad kusoo qaadatay deegaanka aad ku nooshaa. Marka wuxuuna leeyahay qodobka koowaad ee dadka isbeddelka u diidaya waxa weeye gudahoodu ama allahuma salli cala daakhiligooda waxaa sabab u ah daakhiligooda hoose ayaa wuxuu sameeyey la qabsi ah meesha ay ku nool yihiin, xaaladda ay ku sugan yihiin, deegaanka ay ku sugan yihiin, cidda ay la joogaan. Dhammaan waxaasoo dhani waxay ku sababayaan ama waxay ku haynayaan bartaa uu joogo. Marka isbeddelku wuu adkaanaya marka in la sameeyo. Waa qodobka koowaad ee uu si weyn u faahfaahinayo qoraagu, uu buugga ugu faahfaahinayo. Qodobka labaad ee uu faahfaahinaya waxa weeyaan isbeddelka waa unknown, waa waxaan la garanaynin. Idan qodobka labaad uu soo qaadanaya waxa weeye isbeddelka ama cabsida isbeddelka laga qabo. Qofkani ma oga haddii halkan uu ka tago maxaa halkaa xiga. Tusaale, waxaad go'aansatay maanta asxaabtaada oo maqaaxi iyo fadhi ku dirir iyo waxaas oo dhan aa ku wada jirtaan, ama waxaad go'aansatay shaqo aad gacanta ku hayso inaad ka tagto aad shaqo kala aado. Wuxuu ku leeyahay cabsida aad ka qabto no haddaan imika ka tago halkan ama shaqadan ka tago, shaqo kale ma helaya, saan u helaya, halkaan ka helaya, waxaas oo dhan inaad isweydiinayso oo maskaxda aad isweydiinayso. Haddaad damacdo inaad asxaabtaadii iyo saaxiibadaa aad ka dhaqaaqdo, maadaama oo iyagu aanay isbeddel doonaynin ee ay doonayaan inay maqaaxiyaha iyo fadhi kudirrada ay sii fadhiyaan, aad doonayso inaad ka tagto, maskaxdu waxay isweydiinaysaa oo saaxiibo kale ma helaysaa, yaad waqti la qaadanaysaa. Macnaha isbeddelka unknownka ee aan la garanaynin wuxuu sababayaa oo cabsidaas ay kugu sababaysaa inay halkaa ay kugu hayso. Qodobka saddexaad ee uu sida weyn u faahfaahinayo buuggu ee uu oranayo isbeddelku uu inagu adagaya waxa weeyaan u naxariisasho la'aanta ay nafta aynan u naxariisanayn. Macnaha xaalad baa laga tegayaa, xaalad kalea la aadayaa. Isbeddelkani ma fududa. In wax gacantaad ku hayso aad hal mar dhigto oo aad ka tagto ma fududa. In meesha aad joogtaa aad in yar uga dhaqaaqdaa ma fududa. Macnaha waxbaa ku soo jiidaya. Dawaabidda aan ka sheekeynay qodobka labaad ah ayaa ku soo jiidaya. Waxa weeye naftii qofku inuu naxariisto. Oo maxaynu samaynaa markaynu isbeddel samaynayno? Waxaan samaynaa inaynu idhaahno salaada subax waa inaan soo kaca. Salaada subax markaan soo kaco waa inaan shayga nooca noocaasa qabtaa, subax waa inaan shayga nooca noocaasa qabtaa, geliga dambe waa inaan shay nooca noocaasa qabtaa, habeenkii waa inaan shay nooca nooca. Macnaha wuxuu leeyahay nafta in sidaa loo xakameeyo oo sidaa loo xidhxidhaayo waxay keenaysaa isbeddelka laftigiisa inaad nacdo. Tusaale, waxaad tiri waxaan doonayaa in faadka jirkayga aan gubo. Dabeetana waa maxay? Waa inaan 12-ka duhurnimo bacadka ordaa. Waa go'aan aad gaadhay, waa sax, waa isbeddel aad doonayso, waa sax, laakiin go'aankaasi wuxuu u badan yahay 80% inaanu fulin. Waayo wuxuu sababayaa nafta ayuu wuxuu gaadhsiinayaa dhaawac. Ama naftu haddii ay maalin, 2 cisho, 3 cisho waxaa hadday wado, maalinta afraad way soo istaagaysaa, ma qaban karayso. Wax weeye isbeddelada aynu samaynayno haddii aynu damacno inaynu nafteenna wax ku gaadhsiino oo ayna nafteenna u naxariisan, wuu adkaanaya isbeddelka isaga ahi inaynu isagana gaadhnaa. Qodobka afraad ee buuggan uu sida weyn u faahfaahinaya waxaa ka mid ah saamaynta uu deegaanku inagu leeyahay xilliga isbeddel. Waxaa tidhi Waxaan noqonayaa akhriste, waxaan bilaabaya inaan wax akhriyo, laakiin buugga xilliga ama deegaanka aad buuggaa ka heli karaysaa uu kaa fogyahay, ama deegaanka aad ku nooshahay iyo qolkaagu uma nidaamsana in wax lagu akhriyo. Ama waxaad tidhi isbeddel baan samaynaya, laakiin deegaankii dadka ku xareeraysan ee aad dhex joogtay, asxaabtaadii iyo faamiligaagii iyo dadkii macaariftahay, dadkii aad dhex joogtaa maaha dad isbeddel iyagu diyaar u ah. Macnaha deegaankan aad ku nooshahay maaha deegaan isbeddelku ka dhici karo, deegaan kugu sababaya inuu isbeddel ka dhaco maaha. Sababtaa daraaddeed buu inoo leeyahay qoraagu, waxyaalaha isbeddelada inaga hor istaaga waxa weliba kuwa ugu waaweyn ka mid ah deegaankaas aynu ku nool nahay haddii aanu aqbalaynin isbeddelka. It's gonna be very tough inaad isbeddeshaa, way adkaanaysaa, way adkaanaysaa. Qodobka shanaad ee aan doonayo, Allahuma salli calaa Maxamed, ee inaan kusoo gabagabeeyo, iyadoo shanta kale ee inoo hadhay, Allahuma salli calaa Maxamed, ee adiga buugga kuugu daynayo, waxa weeyaan wixii laba shay baa daa'iman isbarbar socda: dhiirigelinta gudeed ee uu qofku naftiisa ka helayo iyo dhiirigelinta dibadeed. Waxayna leeyahay marka haddii isbeddelkaaga aad ku xidho dhiirigelin dibadeed, way kugu adkaanaysaa inaad sii wado isbeddelkaas. Haddii tusaale waxaad doonaysaa inaad wax akhrido, waxaad sugaysaa maalin walba in lagu yidhaahdo hebel wax buu akhriyaa, wakaa, Allahuma salli calaa Maxamed, jimicsi buu sameeyey, jirhkiisii buu dhisay, six packiisa eeg. Waxaas oo dhan haddii, Allahuma salli calaa Maxamed, aad doonayso in lagu yidhaahdaa, way adkaanaysaa, way adkaanaysaa. Marka waxuu ku leeyahay dhiirigelinta waxaad ka raadisaa gudahaaga. Gudahaaga waxaad ku xoojinaysaa si aad u hesho dhiirigelintaadaa gudeed. Kow, inaad isweydiiso: horta waxaan maxaan u rabaa? Sideen u rabaa? Markaa watan la yidhaahdo badanaa processka la maro ee Allahuma salli calaa Maxamed la yidhaahdo why la isweydiiyo, where la isweydiiyo, who la isweydiiyo. Macnaha nidaam noocaasa oo la maraa. Isbeddelkaa doonaysa maxaad u doonaysaa? Sideed u doonaysaa? Muddo inteen leeg baad aad ku xadaynaysaa? Macnaha isbeddelkii waa inuu noqdaa isbeddel gudahaaga ka imaanaya, ayuusan noqon dawaaficdiisa wax isbeddelka kugu riixaya wax dibadda ka imaanaya. Qodobka lixaad ee anigu aan doonaya inaan ku daro ee aan buugga ku jirin waxa weeye isbeddelku waqti buu qaadanayaa, waqti badan buu weliba qaadanaya. Weliba isbeddelka kuwa ugu yaryar baa waqtiga qaadanaya. Inaad samirto, waayo waxaanaynu doonaynaa oo waxaynu la doonayno nafteena iyo bulshadeenna iyo dhammaan caalamka oo dhan inaynu gaadhsiino waxa inaga naga imaanaya. Sababtaa daraaddeed shaygaas in bulshadaadu ay aragto adiga kaa imaanaya ay muddo qaadanaya. Isbeddelkaas aad doonayso inaad samayso ee waxtar kale ee aad doonayso inaad wax kusoo kordhisa muddo qaadanaya. Inaad sabirtaa waa muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.